Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee Save the Children ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga daafurtay xuska toddobaadka tallaalka adduunka. Daafurkani oo ah wacyigelinta tallaalka guud oo ah mid socon doona muddo wiiga ayaa ah mid fariimo ku saabsan faa'iidada tallaalka iyo qaadashadiisaba loogu dirayay guud ahaanba bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay daafurka ololaha wacyigelinta xuska toddobaadka tallaalka adduunka waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, bahda caafimaadka gobolka iyo weliba madaxda hay-adda Save the Children. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka guud ee gobolada bari ee hay-adda caalamiga ee Save the Children, Siciid Xuseen Yuusuf, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan maanta isku nimid inaynu da'furno wacyigelinta tallaalka guud ee wiigga socon doona insha Allahu tacaala, aan ku daafurno gobolka Togdheer, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee gobolka. Maanta farintaynu diraynaa waxa weeyaan insha Allahu tacaala inaynu bulshadeenna gaadhsiino faa'iidada ay leedahay wacyigelinta iyo qaadashada tallaalka noocyadiisa kala duwan. Sidaan wada ogsoonnahay, tallaalku kolley saraakiisha caafimaadkuna way joogaan, faa'iido badan buu leeyahay ubadka iyo waalidkaba. Faa'iidada koowaad uu ubadka u leeyahay waxa weeyaan ilmuhu markuu sidaa u dhasho wuxuu ku soo biiraa deegaan ay xanuuno iyo Allah mustacaan aanu horey u joogi jirin. Markuu uurka hooyadii ka soo baxo, deegaankan uu imanayo siduu ula qabsado, in difaaciisii kor loo qaado, waxa fiican in la siiyo tallaalka. Tallaalkaasi wuxuu ka saaciidayaa markaa ilmihii yaraa ee sanadka iyo ama 5ta sano ka hooseeyeyba inuu kor u qaado difaaciisa jidhka. Si intaa aynu gaadhno iyo faa'iidada uu leeyahay tallaalku si aynu gaadhno, waxaan maanta isugu nimid inaynu da'furno ka gobol ahaan inagoo bulshadeena gaadhsiinaynaa faa'iidada kala duwan ee uu leeyahay. Maanta sida la xusay ama astaamaha aynu xidhannahay ka muuqdaan ama boodhkaba, waxa weeyaan oo maanta bilaabanaya 24-ka Abril, wiiggii wacyigelinta tallaalka adduunka. Innagoo taa la dareen ah, fariin baynu diri doonaa insha Allahu tacaala. Aynu leenahay hooyo iyo aabo iyo waalid, carruurtaada xaq bay u leeyihiin inay caafimaad helaan, wuu gargaar inaad gaadhsiisid goobaha caafimaadka tallaalku ka socdo.
Waxaynu isugu nimi dhammaanteen innagoo ah baxda caafimaadka, mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer oo uu hogaaminayay isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo hay-adda Save the Children, inaynu xusno toddobaadka tallaalka ee adduunka. Waa toddobaad qaaliya. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyo kasta oo reer Somaliland, gaar ahaan hooyo kasta oo gobolka Togdheer ka soo jeediya magaalada Burco, waxaan ku boorinaynaa oo ku siinaynaa talo qiimo badan oo tallaalka ah. Waxaan u sheegaynaa tallaalku inuu yahay dawo qaali ah oo ka mida dawooyinka la qaato.
Waxaanu halkan doonayna inaan kusoo gudbino tallaalka. Waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay qaybo badan buu ka kooban yahay. Ilmuhu markuu dhasho wuxuu qaataa tallaalka loo yaqaano tallaalka dabaysha iyo tallaalka qaaxada. Ilmuhu markuu bil jiro wuxuu qaataa tallaalka shanlaha ayaa loo bilaabaa iyo tallaalka dabaysha. 2 bilood markuu jiro waxaa la siiyaa tallaalka maxay ahaatay shanlaha iyo tallaalka maxay ahaatay dabaysha. 3 bilood markuu jiro waxaa la siiyaa tallaalka shanlaha iyo tallaalka maxay ahaatay dabaysha. Ilmuhu markuu kooraskaa 3 bilood dhamaysto waxaa loogu xejiyaa tallaalka maxay ahaatay jadeecada oo isagu markuu 9 bilood marayo. Waqti xaadirkana kuley wasaaradda caafimaadku waxay ku samaysay isbeddel oo tallaalka markii hore intaa ku koobna waxaa weye isbeddel baa lagu sameeyey. Isbeddelkaas oo ah maxay ahaatay ilmihii 9-ka bilood qura lagu siin jiray waxa la gaarsiiyay ilaa da'da 5ta sano tallaalka jadeecada.
Wacyigelin ku saabsan tallaalka. Tallaalku kolley waa waxa ugu muhiimsan marka la eego caafimaadka, waayo waxa uu inta uu xanuunkaas qof inta uu xanuun uu keeni lahaa maxay tolay tallaal la'aan la sameeyey oo yacni raad weyn kaga tegi lahaa, waxaa ka muhiimsan in la sameeyo tallaalka yare la qaadanayo. Waxaan kula talin lahaa ama aan usoo jeedin lahaa hooyooyinka iyo aabayaasha ama waalidiinta inay maxay tolay ku dadaalaan inta uu ilmuhu 5 sano ka yaryahay inay u dhammaystiraan tallaalka.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaynu halkan isugu nimid sidii aynu u dardargelin lahayn, kor ugu qaadi lahayn talaalka caruurta 5ta sano ka yar ee markii horeba xarumaha caafimaadka iyo ee gobolkan ka socday. Ujeedka ugu weyn ee wiigan loo yaqaano wiigga talaalkana waxa weeyaan sidii aynu kor ugu qaadi lahayn, acceleration iyo magaranaysaa speed sarena ugu qaadi lahayn inay dhammaan caruurtu ay wada qaataan talaalka. Talaalka muhiimadiisu aad iyo aad buu ballaadhan yahay. Waa ka hortag ka hortegaya inuu ilmuhu cudurkii haleelo. Haddii maanta cudurka ilmaha ku dhaco, haba kastoo hadduu kasoo kabtaba, waad ogtihiin dhibta iyo dhibaatada uu gaarsiiyo, hadday noqoto nafaqa darro, hadday noqoto bukaan socod inuu noqdo, intaaba waxaa laga yaabaa inuu ka difaaco talaal yar oo aad siisay oo aan wakhti badan kaaga lumin, oo ilmahaaga inta gacantiisa la qabtay uun halkaa muruqa irbad yar laga taagay. Hooy iyo aabbo, runtii in badan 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 baa laga hadlay muhiimadda uu leeyahay talaalku. Haddaan in yaroo tusaalaha usoo qaato, dadkeenii waaweynaaye hore ee miyigu talaalka laftigiisa waxbay ka yaqaaneen. Xooluhu markay dhintaan, neefka haddii uu sambab u dhintoo kale, cudur sambab laydhaa baa jiri jiray. Intay soo qaadaan sambabka neefkaa dhintay ayay dhegta yar jeexi jireenoo dadweyne dhegtii u gelin jireen. Waxaa laga yaabaa neefkaa dambe ee dhegta loo geliyey in cudurkii in yaroo ka mida jirkiisa gashay, dabeetana jirkiisaba isla markiiba difaac uu samaystay oo aanu cudurkii ku dhicin. Sidaasoo kale talaalku waa sidii dal lasii ogeysiiyey in lasoo weerarayo. Dalka hadda ilaa dumarkooga qoryaha qaadanaya, laakiin haddii adigoo aan lagu soo ogeysiinuun dusha lagaaga soo dego, runtii da dhaawac iyo dhib badan baa kusoo gaadhaysa.
Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo kaashanaya madaxda hay'adda Save the Children ayaa xarunta caafimaadka ee xaafadda Cali Xuseen ka fuliyay ololaha wacyigelinta xuska toddobaadka tallaalka adduunka.
Maanta insha Allah waxaynu joognaa xanaanadii Cali Xuseen Health Center ayaynu joognaa. Markaa bal insha Allah maanta waxaynu halkan u fadhinaa ama aynu maaragtay markaasi u nimi xoojinta ama xuska toddobaadka adduunka ee maaragtay markaa tallaalka.
Waxaan ka mid ahay dadka ku nool xaafadda Cali Xuseen, xanaanada Cali Xuseen. Inan kaa yar ayaan ku umulay, tallaalkii wuu ii dhammaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka anigu waxaan ahay wacyigeliyaha tallaalka xaafadda Cali Xuseen. Maxay ahaydtay, waxaanu ka wacyigelinaanaa bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Cali Xuseen macnii tallaalka faa'iidada uu leeyahay, macnii markaa hooyada dee ilmaha ay tallaalkaa siiso iyo markaanay siinin inaan isku mid ahayn.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.